Waxaa stuudiyaha nala jooga gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Cabdishakuur Abiib Hayir, oo isagu caawa martino ah. Gudoomiye, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga. Marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa sida ay ku qabsoontay doorashadii maanta.
Marka hore aad baan ugu mahad celinaynaa telefishinka qaranka sida aadka u waafiga ay noola shaqeeyeen intii doorashadu socotay, hadday noqoto tii aqalka sare iyo hadday noqoto tii golaha shacabka, oo maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan noqonay goob qaybtii ugu horreysay ee bilowda ama iba furta inay labadii kursi oo u horreeyey soo baxaan. Sidaad sheegtayba, doorashadani diyaargarow badan kadib waxay ku bilaabantay jawi aada u qurxoon. Waxaanu ka soo bilownay in odayaashii soo xulaya ergada la tababaro, loo dhiibo foomamkii ay ergada kusoo qorayeen, ergadii la diyaariyo, ergada lafteeda la tababaro qaabka ay u codeynayaan, isla markaana musharaxiinta la diiwaan geliyo si daah furan oo ay qof walba u furan tahay inay diiwaangelinta ka qayb qaato. Markaa kadib baa waxay bilaabantay in processkii doorashada la galo, iyadoo aadaan ugu mahad celinayno cid kastoo nagala shaqaysay oo ugu horeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, booliska qaranka, taliye Xijaar iyo dhammaan howlwadeenadii guddida iyo cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaa.
Waa gartay. Guddoomiye, laba kursi ayaad maanta qabateen doorashadoodu. Maxay tahay sababta loo soo hormariyay labadan kursi oo kuraastii kalena ay dib u dhiman yihiin?
Waxay ku xidhan tahay diyaar garowga runtii, ergada iyo odayaasha iyo siday u diyaar garoobaan ayay ku xidhan tahay. Kuraasta kalena way ku xigayaan dhammaantood siday usoo kala horeeyaan ergadoodu, diyaar garowga un bayna ku xidhnaanaysaa. Protocol ahaana, mar haddii ra-iisul wasaarihii qaranku uu tartamayo, ku-xigeenkii qaranku uu tartamayo, waxaa qasaba inuu horeeyo isagu, sidii 2060kii 16kii baa u horeeyey in Cumar Cabdiqaalib oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa waqtigaa.
Marka idinkoo habraacaas kasii duulaan tegaya ayaad maanta ku bilowdan ra-iisul wasaare ku-xigeenka inaad doorataan.
Saas weeye.
Waayahay, 44 kursi ayaa dhiman, howshuna weli wax badan ayaa dhiman, waana ay adag tahay. Maxay kaga dhigan tahay in gobolada waqooyi ama Somaliland ay iyagu ka mid noqdaan ama ay hormuud u noqdaan kuwa bilaabay doorashada golaha shacabka?
Wax weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tilmaamaysaa. Waxayna tilmaamaysaa runtii in aan dadka waqooyi ka soo jeeda ay yihiin dad initiative leh oo hoggaan iyo barbilow leh. Waxayna jamhuuriyadda u tahay inay lagu dhiiran, inay tusno in lagu dhiiran karo in golihii shacabka uu bilaabmo si daah furanna uu bilaabmo oo la wada arkayo runtii.
Waayahay, goorma idin qorshaysan inaad bilowdaan doorashooyinka kale ee xiga?
Way ku xigayaan toddobaadkan inta ka hadhay. Waxaan ku jiraynaa diyaar garowga kuraastii kale, haddii ay noqoto in balaankoogii la sameeyo, haddii noqoto in qaarkood odayaashoodii la arki karo. Toddobaadada soo socdana waxay noqon doonaan kuwo si taxanaa ay isugu daba xigaan.
Waya, ilaa iyo hadda, maadaama howl kasta bilowgooda ay leeyihiin caqabado kala duwan, kan guddi ahaan maxaa caqabadaha oo la kulanteen?
Annaga guddi ahaan wax caqabadoo saasa lamaanu kulmin, sababtoo ah maadaama lagu qabanayo meel aan ahayn meeshii dadka loo qabanaya ay kasoo jeedeen, wax caqabado buurani ma jirin. Waxa goobtu way diyaarsanayd runtii, waxay ahayd goob hoolasheeda iyo waxeeda ay hore loogu qaban jiray, khibrad horena loo lahaa in meeshaa lagu qabto. Keliya qurqurxin iyo dhismo naga galay mooyaane, wax badan oo caqabadona haysta ma
Waayahay, maadaama guddi aad tihiin, doorasho marka laga shaqeynana waa og tahay in eedeyn badan ay imaaneyso, lagu dhaleeceyn badan ay imaaneyso. Waxaa jirta mas-uuliyiin kala duwan ama musharaxiin tartamayey oo dhaleeceyn idin jeedinayay ama siyaabo kala duwan u arkayay daafurnaanta aad ku shaqeyneysaan ee doorashooyinka la xiriira. Maxaad qorshaha ama tallaabaha oo aqaadeen oo aad ku xalinaysaan dadka suluuga ka qaba doorashooyinka?
Dabcan doorashada dadban ba waxay iska leedahay xagxagashada, laakiin waxaa muhiima in la ogaado guddidu waa garsoor keliya, ma laha iyadu xaalad ay ku dhex geli karto dadka cabanaya ama dadka laga cabanayo. Waxaa kursi walba oo loo tartamayo waxaa iskale jufo ama beel ka mida beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi. Beeshaasi waxaa u diiwaan gashan odayaal dhaqan oo ay taqaano dowladdu iyo odayaal dhaqan oo la shaqeeya. Kuwaas baa go-aanka iska leh. Annagu mar walba wixii ay isku qabsadaan waxaa waajib nagu ah inaan banaanka u celino ilaa intay iyagu soo xalisanayaan, jufada iskale ama beesha iskale dhexdeeda intay xalinayso. Markuu xalkaas yimaado keliya baan si daah furan ugu garsoori karnaa annagu. Wixii noo yimaada musharax ee beeshaa ka soo jeeda ee isdiiwaangeliya lamana hor istaagi karo.
Waya, waa gartay. Maanta laba kursiyaa la qabtay doorashadoodu. Labada kursiba waxay ahaayeen erga wadaag oo 101duba labada kursiba way doorteen.
Ma waxaa jira kuraas kale oo sidaas oo kale ah oo 101duna ay si wada jira u wada dooran doonaan?
Ha, dabcan sidaan soo sheegay, maadaama lagu qabanayo meel ka baxsan deegaankii ay ka soo jeedeen dadkaasi, waxaa xal noqotay oo laysla gartay kuraasta aan la heli karin dad badan oo deegaanka ka soo jeeda oo jooga magaalada Muqdisho in ay erga wadaag noqdaan oo ergada laysku daro si ay u dooran karaan laba kursi in ka badan. Habraaca lagu shaqaynayay, heshiisyada lagu shaqaynayo sida ku cad, Somaliland habraacyada iyo heshiisyada la marayo keliya waxay kaga duwan tahay erga wadaagta. Erga wadaagtaasina waxaa wadaagi kara in ka badan 2 ilaa 5 inta udhaxaysa kursi ayaa wadaagi kara runtii.
Inta u dhaxayso kursi. Marka soo caqabad ma keeni karto in jufo kursi ay lahayd jufo kale ay ka codeyso?
Taas waxay noqonaysaa wax siyaasiyan in lagu heshiiyo, laakiin mar walba codayntu waxay noqonaysaa uun siday nimanka tartamaya u xodxotaan.
Waa gartay. Maadaama hadda doorashada ay bilaabatay, doorashadan lagu qabanayo xerada Afasioni oo ama General Kahiye oo ah meel aada runtii ammaankeeda loo ilaaliyo, wax badanna lagu bixiye, maxaad wada shaqeyna oo idinkala dhexeysa dhinaca ammaanka iyo ciidamada booliisku?
Ciidamada booliska oo ugu sarreeyo Generaal Xijaar aad baan uga mahad celinaynaa siday noola shaqeeyeen, iyo generaaladii kale oo ku jiro Generaal Cabdifataax oo si khaasa uga mas-uulaa goobta doorashada amnigeeda. Waxay noola shaqeynayeen si hagar la-aana. Iyaga oo keliya uma mahad celinayno, waxaa kaloonu mahad celinayna xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si hagar la-aana isaguna ka go-an tahay u dardargelinaya ama hawshan inay dhacdo. Waxaan u mahad celinaynaa howlwadeenadii kale ka shaqaynayay, nala shaqaynayay, oo ka mid yihiin warbaahinta oo si live u tabinaysay hawsha intii ay socotay, injineeradii design gareeyey meesha lafteeda aanu hoolka aynu hawsha ku qabanaynay, iyo howlwadeenada guddida oo si hagar la-aana habeen iyo maalin uga shaqaynaya hawsha. Intaba waan u mahad celinaya.
Waa gartay. Fariintaada la xiriirta doorashada iyo ergooyinka la xiriirta, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka.
Kolley waxaan rajaynaynaa on fariin halkan uga dirayaa un ergooyinka iyo odayaasha wax xulaya inay wax kastoo eexa ka fogaadaan, si dadka soo baxaya waxay ka soo baxayaan in isla beeshii ay u noqdaan dad hadhow cadaalad loogu iman karo oo cadaaladda lagu dabakeli karo, lanala xisaabtami karo. Inay eexda laga fogaado, musuq maasuqa laga fogaado, sidoo kale laga fogaado wax kastoo cid ka fogeynaysa xaq u leh tartanka inay soo geli weydo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Cabdishakuur Abiib Xayir, oo isagu stuudiyaha nagula sugnaa islamarkaana nala faahfaahinayay doorashadii maanta qabsoontay. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho. 3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda calaamadaha cudurkan, waa inaysan u dirin dugsiga ama iskuulka oo ay geeyaan goobaha caafimaadka. 4, carruurta haddii aysan xanuunsaneen, waalidiintu waa inay u diraan dugsiga iyo iskuulka haddii uusan jirin amar dowladda ka soo baxay oo faraya in carruurta ay guryaha joogaan. Waa inay baraan carruurta gacmo dhaqashada saxda ah iyo nadaafadda habdhiska neefsashada.
Daawadaal, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii doorashooyinka golaha shacabka oo maanta laba kursi lagu doortay magaalada Muqdisho, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana labadaas kursi mid ka mid a kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed